Soo laabatay $200 habeenkii dhaweed markii loo aruurinayay ninkii su-aalaha weydiinaya anugu ahaa, waan la socday, boqolkan joogay.
Walaal, waa kuu soo diray.
Islaantan eedada magaceed?
Fartuun Tolshaa la dhahaa.
Fartuun Toorshe.
Ah.
Okay, Norway bay joogtaa waa arkaa, mise Ingiriiska? Ingiriiska 44 waa Ingiriiska. Asalaamu calaykum Fartuun. Fartuun soo maahan?
Haa.
Fartuunay, gabar ma jirtaa hadaayi toola adiga iyo wiil cadaad uu ku keeni jiray oo Saleebaan oo Suudaan joogtaa oo meeshaa ku dhibaataysan?
Haa.
Gabadhii maxaa ku wada hadasheen walaalay oo aad mataqaanaa kula ballanteen?
Adigaa waa horta.
Anugu laftarkayga qol bay igu timaaday, qolka Daahir Diini bay igu imaatay, hal ii caawiyay tiri.
Magaca adiga?
Daahir Diini Kaasamafiya.
Daahir Diini, haa, walaalkiis, haa. Gabadha walaalow, aniga eedaan u ahay.
Haye.
Gabadhaydii waa walaalka igu unaa dhalay.
Kow.
Gabadheed dhibka haysta waxa waaye wax ma maqlayso.
Gabadhu hadda meel Suudaan bay joogtaa, waa inay dhibaataysan tahay, nabaraan iga soo baxa bay tiriye.
Waxay maqlay.
Maxaad u qorshayseen maamo? Adaa walaasha, adaana eedo ahay.
Anaa eedo oo ah. Gabadha wixii loo soo go-aamiyey oo maalinta habeendeed qolka markay tagtay, Daahir ma ku dhahay, wiil ma ka dejiyaan ma adeerna ma dhahay waxbaa lagu anaa kafaalo qaaday, ha degto?
Haa.
Ya.
Haa.
Wiilkaas aboowahaas la soo hadal, waxay ku wada hadleen dhan waa la haayaa, waxaa rabtidaa lagu subinahaa la dhahay. Kol dambe ha korin.
Waan garta.
Ya.
Waan garta.
Meesha aad rabti oo ah anaga tahriib qof ma geyna. Ani gabadha iga yarayd tahriibay ku dhimatay dhowr iyo toban 20 sano ku dhawaad.
Maya, iyadu waxay tiri Soomaaliya in lagu celiyaan rabaa, Soomaaliya un in dib lagu celiyo.
Diyaaraa loo leeyahay. Xalaa u dambeysa waa isku dagaalayna. Soomaaliya haddee rabto tigidkeeda iyo wax kasta rabto diyaaraa laleeyahay, laakiin qof rabo ma tahay in la celiyo. Waa lala hadlay dadka.
Way rabtaa in la celiyo oo hadda waatan ayadii nin Suudaana baa isla jooga. Marka waxaan u dhahaynaa, soo maahan reerkaagii wax walba way kula ogolyihiin, ayagaana ku celinaya.
Ayagaa ku celinaya, qolalka ka degday wallaahi.
Okay, wiilkaa ma ii soo diri kartaa lambarkiisa?
Wiilkee walaale?
Wiilka kuu keenay oo qolka Daahir Cali soo kala soo degay maalinkii dhibeed.
Ana dhaha wiil cad, wiilka xalay wiil cadaada wiil dhahay la soo degto, qol ka soo dejiya, haddana ii keena. Maalinba qofay la soo qabsanaysaa. Wiilka ii keenay magaciisa abwaanka maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa abwaanka? Maa la dhahaa? Sug, magaciisa duq, magaciisa maxaa ayaa? Muxamar uu joogaa wiilka.
Waan gartay.
Wiil oo familka waaye, Salebaan waaye, ciday sheegata waaye. Wuu la degtay, adeerkii ula hadalsiiyey, walaalka igu weyn ula hadalsiiyey. Fakin lacag wax kasta anagaa haysano, laakiin qof ayadii bursheed ku ah maahan.
Okay, abayo.
Anagaa u dirnay.
Haddadan kula hadlayo, haddadan kula hadlayo, waxay rabtaa inay Soomaaliya ku laabato. Goormeed adinku diyaar u tihiin aad rabtaa inaad celisaan?
Dadaa la balamay maanta, dad tolkeenaa la hadlaayo oo lala hadlay, waa lala hadlaa usug walaale.
Maanta.
Gabadhaan any minute Nairobidaan ku dhegano, adeerkeed joogaa, ceel dooreeda waxaa la joogay, wax ka maqan oo cad oo madow oo ahaan inay maaragtay wax kasta ma jirto.
Waa Abwaanguba soomaha? Abwaanguba yarka haddii sheegaysa.
Abwaanguba ma aqaan, abwaanguura maa laha mise abu aadoona wallahi.
Abwaanguba weeyaa mise guura, wax saasaa weeyaa.
Abwaankaas oo qofkii ka dejiyey codka soo dhegeysta Daahir Calasow, qofkii wiilkaas soo dejiyey walaalkay ah oo familnimo usoo dejiyey, adeerkii walaalkay la hadalsiiyey, gabdhaha ilma adeernahay la hadleen. Waxaa la wax kasta oo rabtid waa lagu qabanaa, ha korin qolalka gabaryahay wax uma
Marka janis waxaa siiseen maanta keliya inaad isla soo hadashaan oo adinku aad mataqaana dib iskugu laabataan. Berri toolana waxaa rabtaa inaad la wada xiriirtaan oo aad ka musaafirsaan meeshaas, go home Soomaaliya.
Dadkaas yaa waa diyaar, googankeeda wax walba u diyaar, laakiin iyadaa laga rabaa go-aankeeda inay qas. Gabadhan go-aankeeda wuxuu ku jiraa gacanteeda. Ma fahamtay?
Bes. Bes.
Qol ay kortaa in adeer magacaaga hal mar iigu celi.
Aniga abay waxaa la yidhaahdaa Haalki baa la yidhaha, Haalki.
Halk halk.
Magaca kale haddaad ii sheegta in adeero.
Cabdicasiis.
Haye, ninaastaada haalka maayo, wax kale ii sheeg.
Hadda Cabdicasiis baan ku yiri, magacii kale haddaan kuu sheegana.
Maya, waxay rabtaa qolka Daahirdiin bay rabtaa, Daahirdiin.
Okay, qolka Daahirdiin maa rabtaa? Qolka Daahirdiin, qolka maa rabtaa TikToka?
Haya, aniga qol haygeen, codkaygana haddaa duunta maalinta qiyaamaan ku haystaa.
Kuma duubine, subxaan Allah, walaal anu qodkaa kuma duubin. Waa ku salaameynaa marka, waayahay yah.
Fiiri, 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 fiiri walaalo, baaniga iyo guridan adna isku waxaan ku dhahay qol ma rabi, laakiin qof kasta oo Soomaali ah oo Islaam ah oo maujeeda arrintaas ka dhidhina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaas maanta inaysan tigid iyo lacag iyo wax aysan u xayireen. Tahriib ma rab, ma u rabno bis.
Maya, tahriib annaguba tahriib kuma qalqaalino, way laaban kartaa. Annagu wax tahriib la yidhaha waxba kuma siinayno. Naftu hadday ka baxaysa xataa nus shilin kuma siinayno qof tahriib u socda.
Qaadashadeedan Ilaahaan ku dhaartay, sugnin inaan qof looga baahnayn waa la siinaya, iyada le ha ogolaato in
Walaalay, hadda waxay sheeganaysaa korkii oo dhan inuu wada nabro noqday, wada nabro ka soo baxeen. Habeen dhawood qolka Daar Cali Soobay timaaday ka dawarsanaysa, waa ka warhaysa, $200 baa laga siiyey. Gabadha naf baa haysa, ijaar bay meel ku degan tahay, daawooyin bay rabtaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan ba la xiriira baayo.
Fiiri, fiiri, xalayta qolaa laga soo dejiyey, waxay tiri $100 oo Daahir Cali tiri lacag ma sii. Xalay waxay ka tuugsanaysa qol kaleeto oo wiil ka soo dejiyey, wiil cadaad, $100 oo daawaa u baahanay tiri. Haddana waxay tiri dhar waxaan ku gataa u baahana. Maalin kasta wax baleenay keensanaysa, laakiin waxaas ma garanayo meeshay ka socdaane. Wax loo diidan yahay male, ayada go'aan ha gaarto ah inay ogolaato. Maanta la isla soo hadlaayaa, haddii Ilaahay ogolaado dad ay la ballantay, dadkii la hadlaayo. Annaga waxba nagama maqlayso, bal dadka go'aankay soo gaaraan. Wixii nala ku xukumo anaga Annaga wixii nala ku xukumo aan ku xukumana.
Bas. Warkaa ku
Laakiin qof wax u di oo Ilaahay uuntay oo cad oo madow ma jiro.
Okay, waa mahadsantahay walaal. Hadda dib baan ugu laabanayaa, mar dambana qol dambe soo qabsan mayso, laakiin dee waa ilaa intii maanta adigu 2 beri baan jaanis siinaynaa, 2 beri inayna soo laaban.
Haa, labadaas beri haddee annagana go'aankii waa la duubaa, dad TikTokraa noo joogo way duubaan, codka waa laga duuba, waa laga duuba, qol ha qabsan, waa lagu suubina, waa diiday. Hadda haddana haddii
Maya, qolalka TikTok annagaa joognaa, qol walba oo ay qabsatana waa ballan, block baan ka saaraynaa haddaa caawisaan adinku aa wax siisaan.
Been kuuma sheeg, walaalka iga dhashay oo weyn aa dhalay.
Adigu maalinkaas aad wax siinaysaan aniga miila soo socodsiin kartaa saan markhaati kugu noqdo? Anaa TikToka joogay leena.
Waa la duubaa, dardaayirkaa loo geyna, qof kastaa loo geyna.
Bas anigana luuqa igu soo dir markaa lacagta dirtaan, waa kaasa dhaabo halkaa ka aragna hadday mar dambe kugu soo laabato ama meelahaas ayadoo maraysa aragta.
Soomaali rabina waxa macluumaad aan ka hadaa ma kugu soo diro, walaahina maalinta meel taaganta aysa soo istaagay.
Ma ayadaa macluumaad kale ka haysaa oo dheeraadi ah?
Waa ka haya, laakiin cunugteydii waa ma waxaasoo dhan baan daadi karaa.
Hadda ninkanay sheegayso afarta ciyaala inuu ka dhalay oo Yamaniga ah, waxay leedahay nin Yamani ah baa afar ciyaala iga dhalay, laakiin ninku waa Daarood. Daarood wuxuu ka yahayna ma aqaano.
Nin Yamani ma heer bariya sheegtay, afar cunug ninka ka dhalo Yamani maaha, waa Soomaali iyo Raxweyn iska dhala.
So yuu yahay marka? Soomaali yuu ka yahay? Soomaali waa qabiil qabiil. Adiguba hadda waa kan gabar Habar Gidira waa tasalabaanahay.
Heer bari waa adi, heer bari meel u raac, hooyadiisna Raxweyn waa ay ka sheegtay.
Dee reer bari yaa ah? Reer bari waxa ah Madhibaan baa ah, Jeerteen baa ah, Deshiisha ah, Warsangeli baa ah, malaayiin Soomaali oo dhan baa ah.
Ayadaa laga anaga cidda mise u sheegtay ninka ciddiisa ha sheegtay.
Ma aqaanay tir, waan weydiiyey, ma aqaanay tir walaal. Lambarkiisa ay siisa, waan wacay, lambarkiisuu wadansan yahayba. Naagta xataa ilmaha u ka afarteedii ciyaalaad ma ka war haysaan?
Afarteeda ilmaha ciddii dhashaa loo dhiibo qaadatay. Gabadhaan gabar ilmo warka haysa ma ayadaa u baahan in la xanaaneeyo.
May xanuunsanaysaa gabadhu? Ma dhanka dhamirkaa?
Wallaahi ma sheegi karo, kas qof aan waalidkiisna maqlaynin cajaladii ugu noqo dib waxay sheegayso dhan. Afarteed ciyaala hooyadeed mama haysta, ilmaha eedadooda haysta.
Ilmaha eedadood baa haysa, waan ogahay, dee way sheegtay.
Kuwa kalena, laba kalena waxaa haysta, maxaa la dhahaa, reer aabo aabaheeda haysta.
Oo labada kalena yaa dhalay? Ayaguna yeeyihiin?
Hawiye waay labada kalena.
Hawiye ka yihiin.
Adalima naga Iyadoo meesha sheega.
Maya hadda. May ii sheeg in adeeray, dhib malaha, ayadu kulli way ii sheegaysa, hadda igama qarin kartee kul haddaad ugu ii sheegtay.
Maya, waa Hawiye anyway. Labadaasna laba ciddii dhashaa haysato, saddexda afarta kalena ciddii dhashaa loo gooyo haysato.
Oo ayada ma ayadaa ciyaalka geegeysa mise waa laga qaataa, xoog baa looga qaataa, mise ayadaa dadka u geyso oo tuurta?
Xoog maxaa looga qaada? Qofaa ilmo haysanaya, qofka ilmihiisa sooma qaadanayo. Qofaa ilmo rabin oo iska socotay yaa ilmo u hayna?
Ciddu haynaysa malaha, wallahi waa run.
Qaateen. Waxaana looga qaaday inaysan hayn karinin. Marka walaalo Cabdicasiisow, Faadumo dhib ma haysto.
Okay, marka 2 beri baan ku siinayaa abaayo, kow dheh. Labadaa beri ku celiya Soomaaliya, waxeeda u dira bis, halkaasay nooga ekaanaysaa. TikTok dambena ma imaanayso. Waa ku salaamayaa, maalin wanaagsan abaayo.
Insha Allah walaalo.
Haye, sidoo kale. May maqashaa qoftay? Labadan kaloo Hawiyahayaa waayana.
Ani laba kalama dhalin, ma fahantay? Ani i dhegeyso, shalay qof wax ii qabo waayo oo maqsin iga dhegeysanayso oo marka ani aawacay aan wax weydiistay dhahda.
Fiiri.
Ingiriiska jooga.
Labada kale naa, labada kale maxaad ku dhashay? Ma noo sheegi kartaa? Ma saaxiibtinimaa ku dhashay?
War ani ma dhalin laba kale.
Fiiri, ayaduna way qarinaysaa Hawiye inay yihiin, way sheegtay. Adiguna hadda ma dhalin baa leedahay oo aabahood.
Adaa dhashay. Ani ma aan dhalin mase ayadaa dhashay? Ani ma dhalin laba kale.
Adaa dhalay noo sheegtay. Qof iyo beenha noo sheegin, annaga waa arkaysaa inaad dadkaaga kugu dhex jirnay.
Maanan dhalin.
Kaamirada furabal marka koowaad ba ruuxan maxay ahayd, laakiin ilmahay dhashan karays kaamirada furabal.
Ilmaha oo qof inkiraa maa jirto.
Ninka xitaa been bay ka sheegtay, Raxaweyne inuu yahay waa qaris.
Haa.
Waxaan weyn hooyadiisa ah, ani nin been aad ka sheega ma jirto.
Orbal kaamirada furabal. Maxaad u tiri ninku waa Daarood, reer bari baaba tiriya? Bari ma Daarood ba keliya degaad maqashay macnaha?
Allahu akbar.
Walaal, bal kaamirada ma furanaysaa mise hoos baa iskaga geenaa?
Codkaa iga xanuunsan.
Weligii naa ka been badan hooyo ma dhalin. Laba naf oo nool nool oo hoostaada ka soo baxay baa rabtaa adduunka korkiisa inaad ku inkirtid. Ka war kaamirada isku aada, walaal.
Maxaa inkira malaa, waa kas kaamirada.
Kaamirada si fiican hoos u dhig kaamirada.
Maxaa?
Ii sheeg runta, labada ciyaalaha kale oo aad aabahood siisa noo sheeg.
Ilmo kale nin
Abbaay, haddaa rabtid inaan ku caawino, runta maad isku dishid oo isku biraysid?
Runta isku dila xeetaa macaan qof ani waxa dhashay inkiras ma ii malays macnaha.
Hadda waabad inkiraysaabe, ciyaalkaagii inkiraysaaba.
Inkirooy, cadeynta hala keeno. Ani ilmahey afartaasaani dhale.
Bal waxaas fiiriya ilmaada heryaalo ii kaad hana baaraantan soo qabtay.
Soo qabo qofkaa rabtid.
Warheeda, assalaamu calaykum.
Saafinaan soo qabtay. Kaadii boqortooyadii waa hoos ka arkaa. Soo dhow hana baaraantee. Laba ciyaalay dhashay.
War waa ku salaamaya. Ubax xitaa waa soo dilay.
Lix ciyaalay dhashay gabadha.
I don't know why TikTok ugu waashtay. Gabadha maxay tiri?
Lix ciyaalay dhashay qoftana arkaysa. Lixda ciyaalkay dhashay afar waxay ku tuurtay ninkii ka dhalay eedadiis bay siisay, laba kalena aabahood bay siisay. Labadii kale ay qarinaysay baa hadda lii sheegay inay Hawiye yihiin. Waaba inkirsan tahay ayadii, ma dhalin bay leedahay. Eedaduna waxay tiri ayadoo ha kuu sheegtay qabiilka Hawiye ka yihiin labadaas.
Ani ilma aa tuuro ma lahan, adeerkeyga ilmaha iga qaaday markaa soo tahriibaya, asaa ilmahayga iga dhiibay. Qofkaa rabtiin waa weydii kartiin.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Intee joogtaa adi, habaryar?
Suudaanaa joogaa.
Ma tahriibaa ku jirtaa marka?
Tahriib kuma jiro ani. Qof tahriib kusoo rafaadaa se tahriib ugu jiraa? Dad dadoowa ay haaste.
Marka maxaa rabtaa in lagaa caawiyo?
Ilaa hadda dadkan waxaa isku fahmi la'ana ani qof beledka iyo celiso oona i daaweyso. Qof kasta wuxuu kuleeyahay lacag haddaa kuu soo diro waa inaa kusii tahriibtaa ka baqa. Bal $200 ama $100 meesha looga tahriib halii sheegabo oo ani aa isku daawey lahaa. Tii eedaday ahayd oo waalid iigu dhaweyd ah waxay ii taagan tahabo haddaa lacag laguu soo diro waa kusii tahriibe. Ma 200-aa dad meel geys? Bal ilaahan iigu dhaarshe, $5,000, $4,000.
Sug, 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 sug. Tikidka haddii laguu soo diro WhatsApp ahaan lagugu soo diro, ma soo laabanaysaa? Simple, Soomaaliya kugu daweysanayna anage.
See kusoo dhaqaaqaa marka? Tacbaanaab ahay bay see kusoo dhaqaaqa? Ma lii sheegi karaa meeshaana diyaarad ka baxday?
Adaaba Hadlayso, caafimaadkaasaaba qabtaa iyo xooggaasi maxaa kaasi ah?
Caafimaad waa qabaa, alxamdulilah, ilaah ii zaa'idi, ma fahanta? Laakiin aniga
Kamarada isku aadi.
Korkeyga ma ii jeedaa macnaha?
Dee korkaaga anagu kaala WhatsAppka ka soo korkaaga itusii simple aan arkee.
Diyaar waaye, soo bax, WhatsAppka imaaw.
Maxaa meeshaan waraan?
WhatsApp xeetaa ummad 1000 qofoodana fiirsanayso hadda ugu aadinaa jirkeyga.
No, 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 jirkaaga intee waa lugaha hadday yihiin Caadi waaye.
Maya, maqlaysaa? Annagu walaal, annagu ma rabna jirkaaga, kow dheh, hana na tusin, hana baaraanti keliyaan WhatsAppka kuu raacinaynaa. Kaamirada maxaa u xiratay?
Ha ii soo raacdo.
Kaamirada maxaa u
WhatsAppkayga fiiri, waa degaysaa, profilekaygu saaran yahay, nambarkayga iga soo wac.
Intaysan deganin.
Waaba naag kibir badana, ka waran walaa, way dagaalamaysaa.
Dhulkoo gabadha waan aqaanaa, mala hadla hal mar?
Haa, qalbi saafi la hadal.
Kaamirada furo dhan marka hore.
Faadumay, kaamirada furo.
Faadumo.
Waa kana, waa furta kaamirada.
Faaduma, ii waran, see tahay?
Waa fiican ayaa waay.
Waa Jamaal Xasan.
Haa, warjamaad.
See tahay?
Fiican hor.
Xaaladaada?
Waa roona.
Habo.
Horey.
Masaana ku dambeysa habo adeer wuxuu dhaqan celin maanta ma Liibiya ku xiran tahay iyo meelaha.
Anoo li i xiray oo ogeed rafaadka ogaa warjamaada aa maray ah, hadda waxaa la iska dhigaa dad wadaade ah oo wax inay igu sameynaynin, ani wax kasta dhibka ogaa lii gaarsiiyey.
Fiiriya, fiiriya walaalayaal, meeshaan tahriiba ku falaaqeen, anagu tahriib diyaar uma nahay, tahriib inaan dhegaysano. Gabadhan walaalay ma la degaysa haddaa ehel tihiin mise ma la degaysa?
Runta inta laga hadlaa diidan tihiin.
Simple.
Soomaali weyn waxaa horta, Soomaali weyn waxaa u tihiin runta inta laga hadlaa diidan.
Maalin dhaweeto Maalin dhaweeto wiilkii Daahir oo kugu diray markuu lacagta ku aruurinayo, wiil Abakaro ahaaye oo Abakaro ina adeerka oo dad kuu xigay waxba kuma qaban miyaa? Haa, hulko haa.
Abbaay, gabadhan ma meel bay ku xirxirnaan jirtay? Qoftan ma dhaqan celis baa lagu xiray?
Absolutely, dhaqan celintaas anaa ka shaqaynayay hal sano ka hore ahayd.
Adeer Qalbisaafi qoodha ee xerada waxaa sheegtaa labadii ciyaal ee kale ee inkaraysa soo ma jiraan oo eedada hadda ii sheegaysa?
Gabadhan Gabadhan horta aniga waxay ii sheegtay inay islaan saruura ay dhashay Rawlo Maxamuud.
Waa sax, way ii sheegtay.
Meesha isku baranay, ma fahantay? Dhaqan celin anigu aan ka shaqaynayayna iyadoo ku xirna weliba aniga tegay, weliba dhibaatooyin badan ay isu geysatay. Waa beenteed ha tiraahdo, waa naagta kalluun intay kalluun daboolkiis qaadatay isku jarjartay si loo daayay dartiis. Mideeda kale, adeerka soo xiray, adeer wax siin jiray, wallahi inuusan ahayn, ummadday wax la qaybsan jirtay, ma fahantay? Dadka meesha ku
Maxaa loo soo xiray marka?
Kalluun isku jarjara ma fahansiin.
Maxaa loo soo xiray daasada?
Ya?
Daasada afkeeda hore.
Haa, okay, haye.
Haa, kalluunka daboolkiis.
Okay. Adeerku muxuu u soo xiray? Kiiskii loo soo xiray Qalbisaafiga muxuu ahaa?
Gabadhan horta Sacuudiga ilmo kusoo dhashay, si ani ii sheegtay, nin raxan weyn weliba u dhashay.
Yaman, Yaman, Yaman bay tiri.
Haa, meesha dhinka Yamanta nin raxa weyn hayna ilmo u dhashay. Aniga nin kale inay ilmo u dhashay ima sheegin, ninkaa unbaa ilmo u dhalay bay u tiri. Kabacdina gabadhu markay ay imaanaysay waxaa laga reebaya TikTokan, TikTokay waxyaabo soo dhigdhigi jirta miyaa, dhaqan xumaa ma ogi. Adiga sida ay igu tiri, waxaa laygu soo xiri bay tiri, ha tegin TikTok iyo social media, saasaa laygu dhahay bay tiri xiritaanka ay ku xirnayd.
Waa goormo? Waa sanadkee markaas? Waa sanadkee?
In adeer waxa soonka hadda soonka waxaa ka dhiman soo maaha, soonkiisii kaleeto oo adiga 3 bil 4 bil ka dhiman yahay ahayd.
Okay, waa sanad bay ku go'an.
Adoo 2024-tii dhammaadkeedii bay ahayd.
Afartii hay dhihin, shantii dheh.
Waa afartii iyo shantii way sax, shantii adiga dhaladkeedii afkeeda hore waaye. Marka Faadumo qof dhib badan ahaana horta loo soo xiriyo dhaqan celinta ugu xirnayd iyo qof waalid caasi ahaan oo adeer
Na maxaa kaamirada u xirxiranaysaa Faadumoy? Laakiin walaal Faadumoy, maanta maxaa ka siyaa laakiin? Iska tuurnaa.
Wiilka gabadhan su-aalaha u qaba ma weydiin karaa Faadumada?
Waa weydiinaysaa, hana barantii kada cabaar baa soo wada kiiskanay, meel baa raba inaan ku ogaaday. Kaamirada fura bal Faadumoy, Faadumo.
Way aragtay, intan ka badan kaamirada furana xeetaa walaal.
Oo walaal, kiiskaagii baaba ku jirnaaye, ma iska kaa tuurnaa marka?
Kiiska Dhegeyso, iska kee tuur.
Waa yahay.
Soomaali weyn oo imaqleyso, anoo leef ii furan yahay oo sun ku dhex cabayan, balan waa inaan soo dhigo. Iska kee tuurne, deji.
Oo waxaa xoog ba yaa tuur, yaa tuur, maxaa u tuurteen?
Qof tuuri ma laha, iyadaa degtay, wallaahi anigama tuurin.
War bal sheekadaas ka waran.
Ma soo laabay.
Soomaali weyn markhaati iga tag.
Soo laaba. Faaduma, kaale, soo laaba, kaale Faadumo, oo lagu caawinayay, kaalay.
Soo laaba inaad arrintaada wax baa laga qabanaya.
Horta madaxweyne qabtaa.
War Soomaaliya sun cabaysa ma daawan karnee.
Sameynan markaan ayadoo dhala inta jarjabatay jajabisay inay cabta rabto. Aniga meesha waxaan ka ahaa kii maamooyinka camal ahaana u jooga, iyadoo inta dhala tumatay inay cabta rabto xataa anaga waa ku qabanay.
Kalluunka malaaygaas gasiciisana intay jaratay isku jarjartay, waxay islahayd xididadu dhiigga saa u dhiig baxaysid aad ku dhimatid, ma fahantay?
Hee.
Gabadh waana gabar saleebaana, islaan saruurana way dhashay. Ha lay soo celiyay leedahay. Kaliya tigid inta loo jaro dad meesha jooga lagu xiriiriyo, ha soo celiyaan tolku waa intaa.
Waa soo celinayaa tolku way Ogol yihiin.
Maya, fiiri qalbi saafi mii maqashaa? Fiiri, tikidka ah loo jaro WhatsApp, wa tikidka inta loo jaro tikidka warqad ahaan WhatsAppka loogu diro, simple.
Hana cidlad kalaa jirta, baasboor ma laha, waraaqa ma wadato, waxay wadato ma laha.
Dee gohom safaaradda lala xiriira, safaaradda Suudaan ku taala waa lala xiriira, gohom baa lasoo siinaa.
Ah.
Maxaa ugu qornaa? Magaca ugu qoran muxuu ahaa?
Faaduma something baa ugu qornaa.
Faaduma maaha, hooyo, hooyo.
Maya, hooyo macaan, hooyo macaan baa ugu qornaa, hooyo macaan.
Hooyo macaan baa ugu qorneed.
Haa, soo laaba in adeer, arrintaada wax baa laga qabanaya.
Xataa kuma jirta kowdhaha.
Safaaraddu way ku taallaa, waa arrin hana sii sheegay.
Saafi bay ka naxday qalbi saafi marka.
Safaaradda Soomaaliya.
Wiilka ka shaqeeya anaaba aqaanaba.